MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaanay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza iyo goobaha kala duwan ee markaa ururka Xamaas ay kusoo bandhigeen isweydaarsiga maxaabiista iyo saamaynta goobahaasu ay leeyihiin, meesha ay wax marayaan. Tel Aviv oo si toosa loogaga daawanaya isweydaarsiga maxaabiista ay markaa ururka Xamaas soo bandhigeen. Waxa ay ku sugan yihiin Tel Aviv Square iyo goobta ehelada markaas dadka laga haysto, eheladoodii Gaza lagu haysto, ay ku daban baxaan. Maalin walba oo Sabtiya ayay toos u daawanayaan Xamaas oo maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahaa soo dhiibaya oo hubaysan oo markaas aad iyo aad u fara badan, taas oo sawir ka duwan tii ahayd waa la baabi'iyo xanyaraa ka hartay ka duwan diraysa. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, xaggee ayay wax marayaan haatan oo saacadda Boqortooyada Ingiriisku ay tilmaamayso 10-kii iyo 15 mirar oo subaxnimo, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sanadka 2025-ka? Qodobadaas ayaanu u gudagelaynaa iyo weliba ninkii ugu cimriga dheeraa ee xabsiyada Israa'iil ku jiray ayaanu eegaynaa, oo ka mida dadka maanta la soo daynayo oo xornimadoodii dib u helaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waa marka u horreysee daawadayaal, laba goobood ayay ururka Xamaas kusoo bandhigeen goobaha markaa maxaabiista la isku weydaarsanayo. Mid waa Rafax weeyaan oo koonfurta marinka Gaza oo xuduudka Masar xigta. Waa meel u dhow meeshii markaas lagu dilay hogaamiyahoodii Sinwaar, oo markaas ayaga macno iyo taariikh gooniyo u samaynaysa, sida warbaahinta Aljaziira ay sheegtay. Dhinaca kalena Central Gaza ama bartamaha Gaza, Al Nuseirat ayaa lagu soo bandhigay, oo ah markii labaad ee munaasabadan lagu qabto maxaabiis isweydaarsiga goobtan ku taala bartamaha magaalada Gaza, oo markii hore tii kan ka horreysay waxay ahayd Daarul Balax ayaa lagu qabtay oo u jirta wax yara. Haddaba daawadayaal, waa maalintii 35aad ee xabad joojintu weli ay socoto kumeel gaarka ah, laga soo bilaabo 19-kii bishii iminka tagtay ee koobaad ee sanadkan 2025-ka. Haddaba maxaa ka socda? Maxaa dhacay ilaa iyo haatan? Laba ka mid a maxaabiista Israa'iil laga hayay oo 10 sano iyo in ka badan markaas xabsiyada Falastiiniyiinta ee Gaza ku jiray Xamaas ayaa la soo daayay. Labadaas nin oo markaas midna uu yahay Badawin Carab ah, kan kalena uu yahay markaas Itoobiyaan, labadooduna si markaas iyagu bareera ay u aadeen Gaza, dabadeedna la qabsaday oo 10 sano midna la hayay, midna 11 sano la hayay. Labadaas hadda waa la sii daayey. Afartii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa haray oo markaas haatan lasoo daynayo wax yar kadib, iyo maxaabiistii Falastiin oo 602 qof ah. Haddaba dadka maxaabiistan soo bandhigay Israa'iiliyiinta ah waa kooxda loo yaqaano kooxda hooska, oo sida gaarka u tababaran, dharka kuwa kale ka duwan qaba, isla markaantaasna hubaysan. Waxyaalaha Xamaas ay soo bandhigeen waxaa daawadayaal ka mid ahaa oo xusin mudan hub fara badan oo qoryo u badan oo markaas Israa'iil ay ka qabsadeen ayay soo bandhigeen, ayagoo markaa fartiin diraya Israa'iil u dirayo. Goobta wax lagu qabanayo horteeda ayayna hubkaas soo dhigeen. Fartiin kale ayay dirayaan. Saan horeba idinkugu sheegay, magaalada Tel Aviv waxaa looga daawanayaa si toos ah. Falastiiniyiinta Gaza ku nool ayaa iyaga laftigooda isku socod iyo farxad iyo reynreyn ku jira oo magaalada dhexdeeda isku soconaya, goobo kala duwan tegaya. Muuqaaladan kuwo hore iyo kuwo cusub ayay isugu jiraan oo haatan markaa lasoo geliyey internetka, oo markaa Falastiiniyiintu ay markaa ku muujinayaan shucuurtooda iyo inay markaas dagaalkii uu hakad haatan uu galay. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan 602da qof waa dadkii abid ugu tiro badnaa ee Israa'iil Falastiiniyiin ah ee laga soo bilaabo 7 16-kii bilood lasoo dhaafay markuu dagaalku uu bilowday lasoo daayo oo xornimadooda dib u helaya. Shaksiga intii ugu badnayd Israa'iil xabsiyadeeda ku jiray oo abid soo mara ayaanu mar dhow dul istaagi doonaa iyo qofka uu yahay. Balse intaa, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan ka hormarino oo ayada laftigeedu aynu xusno magaalada London oo haatan idinkala hadlayo. Waxaa ka socda ayada laftigeeda dibadbaxyo markaas loogaga soo horjeedo dagaalka socda, xabad joojinta iyo wejiga koowaad iyo wejiga labaadna markaa lagu dalbanayo. Haddii aynu dul istaagna ninkan saddexdan qof oo hortiino taagan, kulligood waa dad markaa kasoo badbaaday Hitler dagaalkii uu ku qaaday dadka Yuhuudda ah ama Jewishka ah, oo dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey iyo siday wax u dhaceen. Marnaba taariikhdan sidan ku noqdo, 1930skii iyo 40skii waad la wada socotaan. Dadkaanu waxaas ayay kasoo badbaadeen, safka hore ayayna ugu jiraan Falastiiniyiinta oo ay leeyihiin: "Annagu dagaalka ayaanu kasoo badbaadnay, Holocaust survivor ayaan ahay, waxaana leenahay xasuuqa Qasa laga wado hala joojiyo." Looxyada surka ugu jira intuba sidaas ayay leeyihiin. Waa dad Yuhuud ah oo Falastiiniyiinta u daqnanaya, dagaalka meesha ka socdana kasoo horjeeda. Haddaba daawadayaal, haddii aynu muuqaalkaas halkaas ugaga tagno, waxaan jeclay inaan idinla wadaago sida oo kale muuqaal kaloo asaga laftigiisu muhiimadiisa leh oo ku saabsan markaas waxa ka socda Israa'iil gudaheeda laftigeeda, oo markaa loogaga soo horjeedo Netanyahu, laguna dalbanaya markaa dagaalka wejiga labaad, adaahda wejiga labaad in la dardar geliyo, isla mar ahaantaasna lasoo daaya maxaabiista oo dhan iyo weliba wejiga saddexaadba. Sababtuna ay tahay markaas inay Israa'iiliyiintu doonayaan in arrintan gebi ahaanba lasoo afjaro oo halkaa lagu joojiyo. Muuqaalkaas ayaan jeclahay in idinla wadaago. Waa kuma ninka Falastiiniga ee muddada 40 sano ku dhow ee ku jiray xabsiyada Israa'iil, ee markaa dhibaatada faraha badan la kulmay oo maanta xornimadiisii dib u helaya? Muuqaalkan daawo marka hore.
חג חירות כשר ושמח לכולם.
Waa bartamaha Israa'iil. Waxaa ka socda si joogta ogaga dhaca sabti walbana dabadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in xabadda la joojiyo, nabadna la qaato, lana wada noolaado. Dadkuna waxa ay kasoo horjeedaan dagaalka Netanyahu. Waxaa muuqata, daawadayaal, inuu kalsoonida shacabka uu luminayo, isla mar ahaantaasna xaaladdu ay jiq ku tahay siyaasad ahaan, aad iyo aad iyo aad xaalad cakaran uu u wajahayo, oo haddii wejiga labaad uu suurto galo, Netanyahu xukuumaddiisu halka ayay ku burburaysaa. Maxaa yeelay kooxda xagjirka ee xukunka la wadaagta raalli kama noqonayaan. Israa'iil oo waxay ku guulaysatay aan jirinin, dhaawac, dhimasho, dhaqaalaheeda hoos u dhacay, sumcad darro. Haatan waxaan akrinaya maqaal jariirada ay qortay la yidhaahda Herald oo ay leeyihiin domestic violenceka askartii dagaalka kasoo noqotay baa dumarkoodii iyo carruurtoodii la dagaalamaya. Dumarkii ayaa ka baqanaya iyo hooyooyinkii. Barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa askartii dagaalka Gaza ka qayb qaadatay inay ayaga dilaan oo ay laayaan. Hooyadii ayaa wiilkeedii askari ahaa ka baqanaysa, haweeneydii ayaa ninkeedii ka baqanaysa, carruurtii ayaa ninkeeda ka baqanaya xanuunada dhimirka ku dhaca ee markaas dagaalada laga qaado, oo aan barnaamij dhowdii kaga samayn doono haddii aan la yidhaahdo. Waayahay, waa hagaag. Master Barquti waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ee muddada dheer ku jiray xabsiyada Israa'iil, laakiin ninkaanu 40 sano ayuu xirnaa. 1978-dii ayaa la xiray uu xabsiyada ku jiray. Intaa ka horna muddo kale ayuu kusii jiray, laakiin marka la isku soo xuuraabiyey waxaa leeyahay 40 sano ayuu xabsiyada ku jiray. Marka ninkaas wuxuu dib u helayaa xorriyaddiisii. Waxaan jeclahay inaan lagu khaldanin, nin kale ayaa jira oo la yidhaahda Marwan Barquti. Ninkaas ma aha, ninkan waa ka duwan yahay. Kana magaca bay wadaagaan. Dambe ayaa lasoo daynayaa oo 40 sano xirnaa. Iyo weliba dadka Gaza laga qabtay oo wax dembiga galeen ilaa haatan aan la sheeginin, maxkamad la saaray aan jiranin, laakiin Gaza laga qafaashay, ciidamada Israa'iiltu ay qafaasheen, oo 445 qofa ayaa saacad iyo bar ilaa iyo 2 saacadood iyo bar inta u dhexaysa xornimadoodii dib u helaya oo markaa ku guulaysanaya inay markaa xor noqdaan oo eheladoodii iyo qaraabadoodii markaas ay u tagaan. Qaar ka mid a dadkan xabsi daa'imka ku xukunaa ayaa iyaga laftigoodana qaarkood laga tarxiilaya marinka Gaza, oo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen dooni mayno inay markaa Gaza ama Daanta Galbeed ay joogaan, iyagoo oga baqanaya markaas in uu barakacay, in halkaas qalalaasa ay ka abuuraan oo dadka ay kiciyaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaa haatan la sugayaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd. Jiidda hore ayaanu idiin fadhinaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan idiin soo dayn doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo dadkaas dabaaldegooda iyo farxadooda. Dhinaca kalena, Israa'iil waxaa muuqata laftigooda in la sugayo maxaabiistan lasoo daynayo, isla mar ahaantaasna halkaasna uu dabaaldeg uu ka socdo. Si kastaba, daawadayaal, ha haatee Hostage Square ayaa live loogaga daawanaya. Mar kale haddaan ku xasuusiyo, isweydaarsiga maxaabiista Xamaas ay markaas soo gudbinayaan, arrintaas oo wejigabax ku ayaa leeyahay Netanyahu, kuna fashilmay inuu markaas ururka Xamaas uu cirib taro. Haatanna waxaa muuqata inuusan doonaynin wejiga labaad inuu suurto galo, taas oo sababi karta asaga iyo inay isku dhacaan markaas madaxweynaha dalka Maraykanka, oo la sheegay inay ka go'an tahay dagaalkan inuu soo afjaro. Si kale haddii aanu nidhaahno, Netanyahu wuxuu rabaa in wakti saa'ida la siiyo oo dagaalka uu soo rogaal celiyo. Su-aasha meesha u taalaana waxa ay tahay: 16 bilood baa dagaalamaysay Xamaas, maanta ayay shalay ka xoog badan yihiin, askartii ka dhimatay oo dhanna dib ayay u qorteen iyo kuwii ka dhaawacmayba. 16 bilood waxaad qaban weydad oo maanta aad qabanaysay waa maxay? Halkaa hadduu Donald Trump uu ku yidhaahda raalli oo arrintaa raalli kama nihin, Netanyahu siyaasad ahaan way u dhammaatay. Haddii uu dagaalka qaadana, dadka Israa'iiliyiinta laftigooda ayaa kasoo horjeeda oo maxaabiistoodii laga haysto. Waxaa soo gabagaboobaya, daawadayaal, maanta wejigii koowaad ee dadka maxaabiista ee nool ee lagu ballamay in lasoo daayo ee 33-ka ahaa ayaa soo gabagaboobaya. Dabadeedna wejigii labaad ayaa loo la gudagelayaa, inkastoo uu daahay Netanyahu oo la sheegay markaas inuu dadka la meeraysanayo awgeed. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa idinku soo foodleh iyo maxaabiista reer Falastiin oo ooda laga soo qaaday. 602 qof oo Falastiiniyiin ayaa xorriyaddooda helaya mar dhow. Hawdayma la-aanin, insha Allahu tacaala. Wixii kusoo kordhan waa idiin soo gudbinaynaa. Heegan ayaan idinkugu jirnaa. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.